Ruushka iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis deyn cafin ah oo gaaraya 684 milyan oo dollar. Dowladda Ruushka ayaa Soomaaliya ka cafisay lacag dhan 684 milyan oo deyn ah kadib heshiis ay qalinka ku wada duugeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Ruushka. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay dardargelin doonto dadaalada Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku gaarto barta dhammaystirka deyn cafinta. Ruushka ayaa ka mid ahaa wadamada deymaha ugu badan ku lahaa Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay heshiis cusub la saxiixatay Ruushka, kaas oo fursad u abuuraya kobaca iyo horumarka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa carabka ku adkeeyay iskaashiga iyo taageeridda ballaaran ee Ruushka uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaan tayeynta ciidamada ammaanka dalka oo ay ku jiraan ciidamada badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in uu Ruushka diyaar u yahay in uu qalab militari siiyo ciidamada Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish.